Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Xaalka siyaasadda Soomaaliya, wararkii ugu dambeeyey, guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir oo mar kale ku dhawaaqay in habraaca loo marayo dhammaystirka dhisidda Jubbaland cusub gebagabo uu marayo, dadka reer Garbahaareyna ugu baaqay inay u diyaar garoobaan soo dhoweynta martida ka qaybgeli doonta dhammaan dhisidda Jubbaland cusub, isaga oo uga warbixiyey waxyaabihii uu kala soo kulmay madaxda dowladda Soomaaliya oo dhowaan ugu yeeray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Waxaan soo arkay madaxdii dowladda u sarreysay. Dowladdii aan arkay, markii lasoo koobo warkeedu, waxaa ka muuqatay rabitaan fara badan in gobolkan iyo Jubbalandba maamul loo sameeyo. Haddii Jubbaland maamul loo sameynayo, dowlad loo dhisayo, waxaa ka muuqatay dowladdii ugula hadleen inay rabaan in halkan dowlad laga dhiso. Mar haddii Jubbaland dowlad loo dhisayana, de waa saddex gobol, mid Shabaab baa haysto.
Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku eegeynaa maxaa kasoo kordhay xiisadda Imaaraadka iyo Suudaan oo isku eryanaya gudaha dalka Soomaaliya, kadib markii dowladda Suudaan galdacwadeed ka dhana Saciid Cabdulaahi Deni ay u gudbisay Villa Soomaaliya, galkaasi dacwadeedna ay daba taagan tahay Imaaraadka Carabta oo ay rabto in la baabi'iyo guud ahaanba. Sidoo kale howlgallo ayaa weli kasii socda qeybo ka mid ah dhulka Calmiskaad ee buuraleyda ah, halkaasi oo ciidamada Puntland horumar xoogan ay ka sameeyeen, saacadihii ugu dambeeyeyna ay ku jubiyeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish oo qaarkood la ogaaday inay kasoo jeedaan dalalka reer galbeedka. Xogahaas oo idil halkan ayaan idinkugula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Waa Khamiis, taariikhdu waxa ay ku astaysan tahay 28-ka bisha Agoosto 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery meynaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase one hata furahayna, phase two iyo phase three na lena dhulkan halagado, insha Allahu bicragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteedaan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala, gacmo furan kusoo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriiri kartaan.
Aynu ka hormarnay guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir oo dhowaan looga yeeray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kulamana la soo qaatay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha amniga dowladda Soomaaliya iyo xubno kale oo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ka tirsan, ayaa waxaa dhowaan isagoo kasoo degay garoonka Garbaharey wuxuu sheegay in Jubbaland cusub la dhisi doono, qorshahaasna uu yahay mid socda. Waxaa guddoomiyaha uu dib ugu soo laabtay Garbaharey iyadoo qadka teleefoonka ay isku maqleen muddo ka badan 10 bilood kadib madaxweyne Axmed Madoobe iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wicitaankaasi oo ay ka shaqeeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya. Haddaba daawadayaal, sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan, guddoomiye Cabdulaahi Shimbir ayaa kulan gaara la qaatay waxgaradka deegaanka, dhalinyarada iyo haweenkaba, islamarkaana u sheegay in loo diyaar garoobo, weliba si adag loogu diyaar garoobo, in ay Garbaharey martigelin doonto maamulkan cusub ee New Jubbaland dhisitaankiisa. Wuxuu sheegay in caasimad ku-meel gaara sidoo kale Garbaharey ay noqon doonto, dadkana uu ugu bishaareynayo inay u taagnaadaan sidii loo martisoori lahaa ergooyinka ka qaybgelaya dhisidda Jubbaland cusub ee dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay. Cabdulaahi Shimbir ayaa sheegay In madaxda dowladda ay aada iyo aada ugu kalsoon yihiin in Garbahaarey ay noqoto caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland, intan wixii ka dambeeyana aan loo sii xayirnaan karin Axmed Madoobe oo Jubbaland soo maamulayay muddo ka badan 15 sano. Hadalka guddoomiyaha waxaa loo arkaa inuu yahay hadal dhab uu ka yahay, islamarkaana uu u muuqdo in Jubbaland tan cusub ee la dhisayo dowladda Soomaaliya meel ay uga tanaasushay aysan jirin, iyadoo taageerayaasha Axmed Madoobe aad ay ugu faraxsanaayeen wadahadalka isku soo dhawaanshiyaha la filayo inuu dhex maro madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland. Haddaba guddoomiye Cabdulaahi Shimbir oo la hadlaya dadkii kulanka gaarka uu la qaatay ayaa yiri:
Intii dhaweyd markaad soo dhaweyseenoo aad airboortka igu soo dhaweyseen, waxaan idiin sheegay inaan shir kale yeelan doono oo ka kan weyn. Shirkan waa shirkii airboortka ka soo bilowday oo ahayd inaan isku waraysanno, aan warbixin anigu ku dhiibo inta badan haddii Ilaah yidhaahdo. Dhowr iyo toban cishaan idinka maqnaa, waxaan tegey Xamar. Waxaan rabaa marka inaan kasoo bilaabo safarkayga aan halkan kaga tegey. Annaga reer Gadaa iyo reer Garbaharey in badanna hadalladayda hore waan ku darayoo dowlad waan rabnay oo u baahnayn, ama state ha noqoto ama federaal ha noqoto, dowladda ha noqotee, laakiin maynaan hayn, maynaan helin. Magacun baan ka naqaanay, dowladda dhexaana waxba kamaanan hayn, mataqaanaa dowladnimo ah. Statekana isagana waxba kamaanan hayn waqti dheer oo 13 sano ah inaanu dee Jubbaland ahayn oo Jubbaland ka tirsanayn moogiye. Waxaad moodaa marka xoogaa hadda isbeddel inuu yimid. Dowladdii aan soo arkay rabitaan iyo danayn badan inay haysay oo gobolka u haysay. Intii hore dee waan ka nimid oo in lagu noqdo waxba micnaha ma samaynayso. Cid hadda aan ku ceebaynaynana ma jirto wixii habsanahay oo nagu dhacay. Annaga laftanada inaan qayb ka ahayn bay u badanta. Waxaan soo arkay madaxdii dowladda u sarraysay. Dowladdii aan arkay markii lasoo koobo warkeedu waxaa ka muuqatay rabitaan fara badan in gobolkan iyo Jubbalandba maamul loo sameeyo. Haddii Jubbaland maamul loo sameynayo, dowlad loo dhisayo, waxaa ka muuqatay dowladdii ay ugula hadleen inay rabaan in halkan dowlad laga dhiso. Mar haddii Jubbaland dowlad loo dhisayana dee waa saddex gobol: mid Shabaab baa haysto, waad ogtiin, midna Axmed Maxamed Islaan baa joogo. Way soo kala ehel waayeen isaga iyo dowladdii. Midka keliya oo bannaanoo marka la rabo in wax lagu dhiso waa halkaanuu noqday. Waxay ka hadlayaan dadka aan arkay oo reer Geda iyo reer Jubbaland ba ahaa, dowladdu ama ina siraysaa iyo amayna waxba noo hayn iyo waxaanay walaac badan bay qabeen. Walaacaas waxaan qabaa meesha kuma jiro, sababta waxaan luusgaraynaynaba ma jiraan. Waxaan ku soo arkay dowladda inay rabto inay maamul dhisto halkan, dowlad laga dhiso, madaxweyne lagu doorto, horey laga aqoonsado haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii tacaamul ahay oo lala tacaamuli lahaayoo madaxweyne state uu u baahnaa, dowladda isaga la tacaamuli doonta. Walaacyo badan oo kalaa jiray oo ku aadanaa arrinkaasoo ahaa ama cid ay dowladdu wadataa iyadu ay dusha nooga keentaa, taasuna hadda ma jirin, oo ciddaad adinku doorataan ood keensataan baa madaxweyne laga dhigi doonaa ee halkan ka noqon doonta insha Allah, waqtigeedayna gaari doontaa ayaduna. Marka shakigaas meesha kuma jirin ama cid uun Xamiid ka rasay oo dowladdu ay wadato madaxna laka saaraadii, iyaduna way soo dhammaatay. Ciddii laga wada hadlo, idinku aad ku qanacdaan, suurtagal noqon karto, doorashada ku guulaysto, intaasaa yuu madaxweynuhu ka soo bixi doonaa, halkaas ka soo bixi doonaa. Markaan intaas ku soo koobo rabitaankii dowladda iyo hadafkeedii iyo siday u socotay, weliba deg deg badan uu ku jiro ka muuqato arrintaas, arrin si deg dega looga dhamayn doono oo intaan Disembar la gaarin in arrintaas dhammaan doonto. Waxaa la sugahayay wasiirka arrimaha gudaha ku maqnaa meesha la yidhahdo Laascaanood. Markuu yimaadana broseska la bilaabaya insha Allah, shaqadii baa la bilaabaya mar xabar kusoo noqdo. Isagana waxaa la filayaa inta bisha ka dhiman inuu kusoo gebagabeeyo arrinta Waqooyi Bari haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabay marka annaga reer Geda, mar haddii maamul la dhisayo, dowlad la dhisayo, dowladda la dhisayo waa Jubbaland. Dadka kama lihin, laakiin marti baa naloo yahay, annagaa naloo imaanaya, magaalada anadi baa la imaanaya, magaalada anadana maamulka lagu dhisaya. Halkaanana magaalo madaxa loogu sii shaqayn doonaa intii magaalo madaxda Jubbaland laga helayo, laga gaarahayo, Bu'aale laga gaarayo, tanaa magaalo madax sii noqon doonta.
Gudoomiye Cabdulaahi Shimbir ayuu ahaa oo la hadlayay dadka deegaanka ee Garbahaarey oo uu kulan gaara la qaatay.
Una xaqiijiyey in dhismaha New Jubbaland dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay, dadka deegaankana ay diyaargarow xoogan galaan. Haddaba Axmed Madoobe ayaa jooga magaalada Nairobi, wuxuu kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya, waxaana la doonayaa in isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba wadahadal toosa uu dhex maro. Inkastoo wadahadalkan caqabado fara badan ay ku hareereysan yihiin, haddana haddii ay sii wado dowladda Soomaaliya nidaamkeeda diyaarinta dhisida Jubbaland cusub oo ka madax bannaan Axmed Madoobe, waxaa loo arkaa in gebi ahaanba wadahadalladan ay noqon karaan kuwo fashilmi kara oo haba yaraatee aysan macquul ahayn inay is hor fadhiistaan oo ay miis isugu yimaadaan Axmed Madoobe iyo weliba Villa Soomaaliya. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, maxaa kasoo kordhay xiisadda Imaaraadka Carabta iyo Suudaan oo laga dareemay gudaha waddanka Soomaaliya, islamarkaana loo arko in caqabad weyn ay ku tahay, khatarna ku tahay xasiloonida Soomaaliya? Marka la eegayo xaaladda siyaasadda Soomaaliya, hadba dowladda Soomaaliya waxa ay ku go-aan qaadataa cidda dhaqaalaha ka taageeri karta, arrimaha militariga ka taageeri karta, saaxiib dhowna la ah. Imaaraadka waxa uu ka mid ahaa saaxiibadii ku caawiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in kursiga uu ku guuleysto, inkastoo markii dambe ay isku xumaadeen. Dhowaanahana wax xiriira uu ka dhexeeyey Imaaraadka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ma jiro. Waa tii maalin ka hor magaalada Muqdisho uu yimid taliyaha sirdoonka qaranka Suudaan, uuna waday galdacwadeed ka dhan ah Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ama Puntland. Galdacwadeedkan oo loo dhiibay Mahad Maxamed Salaad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa nuxurkiisa waxa uu yahay in Suudaan ay cabasho ka tahay in Puntland ay noqoto marin ay Imaaraadku adeegsadaan kooxaha calooshood ushaqaystayaasha ay kasoo dejiyaan oo transit u ah, lagana soo qaado oo Suudaan laga dejiyo, iyo diyaaradaha droonka ee Imaaraadka uu leeyahay ee duqeymaha ka geysta gudaha Suudaan in ay kasoo kacaan saldhig Imaaraadka uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Sidaa daraaddeed Suudaneysku ay la socdaan in wax macquula aysan ahayn Soomaaliya in dhinacna ay ka tiraahdo waxaan garab taagannahay Suudaan, dhinaca kalena Suudaan marin ay u noqoto hawada Soomaaliya. Diyaaradaha kasoo duula Abu Dhabi waxay toos u imaanayaan Boosaaso, waxaana ay kasii duulayaan Boosaaso oo waxay tegayaan dhinaca Suudaan, halkaas oo dhibaatooyin ay kasoo geysanayaan. Maadaama galdacwadeedkan uu yahay mid aada u culus oo loo gacangeliyey madaxweynaha iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, waxaa Imaaraadka durbadiiba ay soo direen wasiiru dowlahooda wasaaradooda arrimaha dibadda, kaasi oo raba in galdacwadeedkan la baabi'iyo. Imaaraadka wuxuu saaxiib dhow leeyahay Puntland, dowladda Soomaaliya ogolaanshiyaheeda iyo diidmadeedana ugama soo dego garoonka ku yaala magaalada Boosaaso. Sidaa daraaddeed, maadaama ay isku xun yihiin dowladda Soomaaliya iyo Puntland, dowladda Soomaaliya marka si loo fiiriyo awood way leedahay oo diyaaradaha ka degaya halkan way joojin kartaa. Haddana ma rabto dowladda inay Imaaraadka dagaal toos ah la gasho, laakiin caqabad kaloo taa kasii xooggan ayaa jirta. Imaaraadka waxay isku hayaan Suudaan waa Turkiga. Dekadii ugu weyneed Suudaan waxaa laga saaray kooxda calooshood ushaqaystayaasha ee RSF, Turki ayaa ka saaray. Caasimadda Khartuum inteeda badan Turki ayaa ka saaray. Turkiga waa saaxiibka koowaad ee Suudaanta gubanaysa, halka Soomaaliya saaxiibkeeda koowaad uu yahay Turkiga. Marka Soomaaliya ma qaadan karto go-aan ka dhan ah Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo wax badan xeerinaya ayaa galdacwadeedkan dacwadda ah ee Puntland quseeya gacanta uu ku hayaa. Imaaraadka ninkan ka yimid ee wasiiru dowlaha ah wuxuu leeyahay: madaxweyne, wax go-aan hanaga qaadanin, saaxiibka ayaa nahay, Turkiga ha nooga hiilin, Suudaanna ha nooga hiilin. Soomaaliya xilligan aan kula hadlayo marka waxaa ku loolamaya Suudaan iyo Imaaraad ama Imaaraad iyo Turki ayaa ku loolamaya, iyadoo Imaaraadka horey looga adkaaday koonfurta Soomaaliya oo Turkishka uu ku adkaaday. Turki soomuu furtay, biyaha Soomaaliya amnigiisa isagaa loo dhiibay, shidaalka Soomaaliya soo saaristiisana Turkiga ayaa loo dhiibay. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya wuxuu taagan yahay isgoys, go-aankii uu qaataba go-aankaasi Miraha ka dhashaahi ama uu xumaan doono ama samaan laga heli doono, inkastoo arrintan ay tahay khatar aada u weyn. Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore ku dhex milantay quwado shisheeye oo iyagu is haysta, danahoodana isku haysta. Waxaana qubadahaasi ka mid ah Masar iyo Suudaan oo isku haysta webiga Niil oo Soomaaliya shaqo aysan ku lahayn. Masar iyo Suudaan hadda waxay qarka u saaran yihiin inay Soomaaliya isku fara saaraan gudaheeda. Marka waa Masar iyo Etoobiya, Suudaanna qayb ayay ka tahay colaadaas. Marka Suudaantii halkaas colaadaas qaybta ka ahayd ayaa haddana qayb ka noqonaysa Imaaraadka iyo Suudaan khilaafkooda oo Turkiga uu ku dhex jiro, oo Soomaaliya in loo soo rarayo iyaduna ay muuqato. Dowladda Soomaaliya ma joojin karto, awoodna uma laha inay tidhaahdo diyaaradaha Imaaraadka kama degi karaan Boosaaso. Dagaal hor leh ayayna iclaaminaysaa, waxayna keeni kartaa taasi ayaa la leeyahay in Imaaraadka saaxiibadiisa maamul goboleedyada uu ku kiciyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraadka hadda wuxuu saaxiib leeyahay Axmed Madoobe, wuxuu saaxiib leeyahay Saciid Deni, wuxuu saaxiib leeyahay Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo weliba Laftagareen. Marka Imaaraadka waa tii maalin horaate hub uu ka dejiyey Kismaayo. Wuxuu taageero joogto ah siiyaa Puntland, wuxuu taageero hoose ah siiyaa musharaxiinta madaxweynaha iyo qaar kaloo ka mid a maamul goboleedyada. Marka haddii dowladda Soomaaliya ay tiraahdo Imaaraad nama soo galo, hawadeena nama soo geli karo, Suudaan ayaan toos ula safanaynaa iyo Turkiga, caqabad weyn ayay arrintaasi noqon kartaa, waxaana halis geli kartaba nolosha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sida la aaminsan yahay. Dhinaca kale, mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay tallaabo ay qaaday dowladda Soomaaliya oo la xiriirta xarigga loo geystay Nabadoon Xuseen Xaadoole oo ka mid ah odayaasha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo shalay ay xireen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kadib markii ay dowladdu dhibsatay hadal uu fagaare ka sheegay nabadoonka. Mucaaradku waxay sheegeen in tani ay muujinayso in dulqaad la-aan weyn madaxweynaha Soomaaliya uu wajahayo, nabadoonkana ay ku ammaaneen dhulalka la xaraashayo ee la boobayo inuu si cad u diiday oo uu fagaaro ka hadlay. Waxaa sidoo kale shaaca ay ka qaadeen in ay iyagu garab taagan yihiin shacabka, ayna diidan yihiin dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho ee lagu eedeynayo madaxweynaha Soomaaliya in oday uu u yahay. Nabadoonka ayaa xalay ku hoyday xabsiga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Ilaa iyo haddana dadaallo ayaa socda oo la doonayo in lagu soo daayo. Hase ahaatee mucaaradka mowqifkooda waa ay adkeeyeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo rag kale ayaa sheegay in nabadoonka xaqdarro lagu xiray oo ay dalbanayaan in xorriyaddiisa loo soo celiyo. Buuraha Calmiskaada howlgallo aada u xoogan ayaa kasii socda, waxaana howlgalladan lagu beegsanayaa kooxda Daacish. Waxaa la arkay muuqaalada rag asalkooda Afrikaan ah laakiin haysta dhalashooyinka Spain oo markaasi godad ka soo baxaya oo cararaya. Howlgallo waaweyn ayayna wadaan ciidamada ammaanka ee Puntland, howlgalladaasi oo ay rabaan inay kusoo afjaraan kooxdan xagjirka ah ee Daacish. Daacish oo lagu jebiyey dagaalada ayaa hadda bilaabay dagaallo xoogan oo jabhadeyn ah. Xalayna waxaa la sheegay qeybo ka mid ah Yucrin in ay ka dhaceen dagaallo koob kooban oo dhex maray koox jabhada ah iyo ciidamada ammaanka ee Puntland. Welina dhaqdhaqaaq ayaa socda. Ciidamadu waxay sheegayaan inay ku hareereysan yihiin goobo ay ku dhuumanayaan hogaamiyaal ka tirsan Daacish, xaasaskooda iyo carruurtooda. Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09. Sidoo kalena waxay sheegeen inay hayaan xog buuxda oo ku saabsan halka hubka uu ugu kaydsan yahay kooxda, raashiinka halka uu u yaallo iyo weliba halka qalabkooda caafimaadka uu u yaallo. Howlgalladan ayaa waxaa sii xoojinaya saaxiibada Puntland oo iyagu ballan qaaday xagga hawada inay ka taageeri doonaan haddii Howlgalka uu sii adkaadana ay si toosa infantry iyo cirkaba ka taageeri doonaan ciidamada ammaanka ee Puntland. Kumanaan ka tirsan ciidamada Puntland ayaa ku jira buurahan, iyaga oo raba inay soo afjaraan kooxda Daacish. Wixii akhbaaraada ee kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.